Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu xadhigga ka jaray shaybaarkii u horeeyey ee lagu ogaanayo arrinta la xiriirta COVID-19 lagana hirgeliyo gudaha magaalada Jigjiga ama guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo haysa Khadra Cabdi Cali.
Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Aadan Faarax iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga Cabdira'uuf ayaa si wada jira waxa ay xariga uga jareen shaybaarkii ugu horeeyey ee lagu baari doono fayraska corona uu yeesho deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo madasha lagu soo bandhigay qalab xirfadayaasha caafimaadka ay xirtaan ama dadka marka ay baarayaan ay isticmaalaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo madasha ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ugu bishaareeyey in hadda kadib caasimada deegaanka ee Jigjiga lagu baari doono qofkii looga shakiyo xanuunka COVID-19 oo hadda ka hor Addis Ababa loo diri jiray baaritaankiisa.
Laboratorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baadho kaysaska laga shakiyo ee COVID-19-ka ama viruska koronuhu uu keeno. Hadda kahor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Etoobiya, waxaa loo diri jiray waxyaalihii laga shakiyo, kaysaska laga shakiyo, ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga iyo Addis Ababa, taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego howlaha in la qabto ay tahay, maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg in xal loo gaaro u baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda, mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrintan suurtagelinteeda ka shaqeeyey, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, oo runtii si maaragtay hagar la'aana intii lagu dhawaaqay masiibadan COVID-19-ka guddiyadii joog kala duwanaa ee loo sameeyey hawshan hogaaminayey, dhaqaala ururinta hogaaminayey, coordinationka guud ee hawshan hogaaminteeda watay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jaamacadda Jijiga, Dr. Cabdira'uuf iyo tiimkiisu aad iyo aad buu mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxay muujinaysaa kartida iyo capacity-ga ay u leeyihiin inay maaragtay waaxda daraasaadka ama researchiga ay wax ka qabtaan haddii gacan ay helaan oo maaragtay maalgelin fiican la sameeyo. Waxaan ku aragnay laboratoriga wax lagu farxo oo ah dhakhaatiir iyagu samaynaya ventilatorskii xitaa maaragtay adduunka kale ka dhawaaqayeen, awoodda yar ay gacanta ay ku hayaan ku samaynaya iyagoo hawada caadiga oxygeenta isticmaalaya. Laboratorigani ma aha mid uu ku ekaan doono COVID-19 ee mustaqbalka haddii cudurkani dhammaado oo cudurro kale oo iyaguna sidoo kale ay soo baxaan, waa laboratori inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga Cabdira'uuf iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay daafurka madashaasi.
Guud ahaan, sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan caabuqa ee coronaviruska caalamkan inta badan inuu ka dhawaajiyey, waddankeenna markii lagu dhawaaqay inuu soo galay, laga bilaabo maalinkaa annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda oo iska kaashanaya, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, waxaan annagan laftiga galnay dardargarowgii ama diyaargarowgii aan qaabkaan uga hortegi lahayn. Shayga marka hore in laga hortago waxa ka horeysa marka hore in la ogaado inuu waddankii soo galay in kale, gaar ahaan deegaanka soo galay in kale. Annaga iyo jaamacadda, annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashanayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii qusaysay, taasoo markaan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka loogu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan, waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay, oo sababta loo keena sabab noocan ka duwan ay ahayd, laakiin xanuunkanna maadaama uu xanuunadan imka cusub yahay uu baari kara baa laisla xaqiijiyey. Deetana dadaalkii aan sameeyay annaga jaamacad ahaan iyo xafiiska caafimaadku iyo guud ahaan xukuumaddeena deegaanka Soomaalidii, annagoo la kaashana markaa tan federaalka, gaar ahaan xafiiska wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Ethiopian Public Health Institute-kii, team baa naloo soo diray. Waxaa la eegay markaa waxyaabihii aan qaban karinay, mashiinku inuu hawshan baari karayo. Waxaa la xaqiijiyay markaa mashiinkan inuu hawshan baarayo. Deetana mashiinkan iminka aad aragteen gudaha wuxuu maalinkii baari karayaa 240 blood sample buu maalinkii baari karayaa.
Guud maalmaha waxaan ku jirnay diyaargarowga lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Qaybihii ugu dambeeyey waxay ahayd in la helo shaybaadh Deegaanka gudihiisa lagu ogaan karayo waqti kooban gudihii. Hadda ka hor calaamadaha ama namuunadda aan dirayno Addis Ababa ayaan u diri jiray. Nasiib wanaag, maanta laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena ku samayn karayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Jigjiga oo door muhiima ka qaadatay run ahaantii qalabkan basic-ga u ah ama asalka u ah in shaqadan la qabto ay gacanta kusii haysay. Tiina waxay naga caawisay inaan annana waxyaabihii kale ee ka dhinaa aan door ka wada qaadano annagoo iskaashanayna. Waxaa noo suuro gashay markaa maanta in mashiinkii dhammaystiran yahay, isaga iyo qaybihii ku xidhnaa ama looga baahnaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmahan waxa uu waday dadaalo lagula tacaalayo xanuunka dunida halakeeyey ee COVID-19. Qadra Cabdicali, wararka RTN.